Waddanka waqti xaadirkan la taagan yahay Soomaaliya, waddankeenna waxaa madax noo ah maafiyo. Maafiyo markii ay madax ku tahane, waddanka qallaasi dhibaato galaa sida saxda markii laga hadlo.
Dowladdeenu, Ilaahay khayr ha siiye, shacabkeeda war kama maqasho oo culummadeeda war kama maqasho oo yacni maamul goboleedyadii war kama maqasho. Ani ma og dowladdan shacabka ay sheegays meeshuu joogo, ma og. Hadda ka hor madaxweynaha soo wareysa wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkiisa maa qaadanaa ama ficilkiisaa qaadanaa, uu yidhi. Hadda Xasan Shiikow, ficilkaaga maa qaadanaa ama waxa adi sheegaysaa qaadanaa?
Bilaaba aniga xildhibaankii ugu matalaya 4-tii sano lasoo dhaafa baarlamaanka ugu matalaya, laga bilaabo maanta waa qof anigoo kale ah oo magaaladaa joogo.
Dhibaatada hadda na haysataa waxay tahay dalka oo doorasha sidii lagu ahayna, shilin Soomaaliga oo la diiday, dadkii oo qax iyo burbur laiskugu daray, abaar dalka ay ka taagan tahay, yacni ummadda in loo naxo.
Baarlamaanka muddaxileedkiisa intii saxda ahayd wuu dhammaaday. Waqti xaadirkan la taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la mid yahay sharoobo dhacday. Sharoobo dhacday ma la cabi karaa? Baarlamaanka Soomaaliya waa sidaas. Hadalka Axmed Madoobane, waxaa Aadan Madoobe, waxaan u arkaa sida saxdaa marka laga hadlo, awl baa asaa dastuur been ansixiyey. Sida saxdaa marka laga hadlo, waddankana dowladda hub gooniyay soo degsatay, hubkaasay rabtaa dowladda awooddeeda inay kusii joogto maahane sharci sida saxdaa dowladda waqti muddaxileedka madaxweynaha 30 waxaa ugu dhiman 30 maalmood, baarlamaanka muddaxileedkiisana wuu dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya dalka wixii lagu sameeyaa malo, aniga waxaan u arkaa awoodaan u arkaa maahane sida saxdaa sharciga maanta baarlamaankii waddankii lagu hogaamin lahaa hadduu muddaxileedkiisa dhammaaday, waxaan u arkaa maanta wixii ka dambeeya awoodaan leeyahay. Sida saxdaa markii laga hadlo, waddanka waqti xaadirkan la taagan yahay Soomaaliya, waddankeenna waxaa madax noo ah maafiyo. Maafiyo markii ay madax ku tahane, waddanka qallaasi dhibaato galaa sida saxdaa markii laga hadlo. Madaxdeenna maanta waxay u samaysan tahay ganacsi. Ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii barakiciyeen. Maalin walba waxaa lacag laga sameeyaa dhulka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa siixi lagu qaatay lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee u shaqaynaysay. Maanta waxaan taagannahay kunkeena shilin Soomaaliya inuu shaqaynayn oo 24 saac iyo ka badan ay ka soo wareegtay dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka hadli weysay. Dowladda hadday lacagteena ka hadli weysay, dowladda waxa la leeyahay ma jirto, tuugaa jirtaan leeyahay. Baarlamaankan waqtigiisa wuu dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya sharoobo dhacdo la mid yahay, waddankana tuugaa isugu imaatay. Saasaan qabaa aniga.
Maadaama baarlamaanka oo waqtigiisa oo dhammaaday, madaxweynahan 30 maalin u harsan tahay, weli doorasho oo hadda la isku raacsan aysan jirin, maxaa xal u ah?
Wax xal la dhahaya ma jirto. Xalka madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in uusan dhicinin oo waddankan xoog kusii qabsanaa sida saxda marka laga hadlo. Diyaaraduu keensaday, hub badan oo soonka degsaday, intaas wuxuu ugu talagalay kursiga Soomaaliya inuu kusii fadhiyo. Dalkan waxaa loogu talagalay cid allaale ciddii dowladda federaalka ka soo jeesataa, ama ha noqdo mucaarad, saamilada siyaasad ha noqoto ama shacab ha noqoto, madaxa in laga toogtaa loogu talagalay sida saxda marka laga hadlo. Dowladda waddankan waxay rabtaa inay xoog kusii haysato. Maalin walba dhulka dowladda iyo meel walba waxaa lacag looga sameeyaa in hub lagu degsado oo waddankan xoog lagu sii haysto. Waxaan leeyahay waddankan haddii xoog wax lagu haysanaayo, Siyaad Baraa sii joogi lahaa. Waddankan haddii xoog lagu haysanaayo, Raanjelisaa sii haysan lahayd. Waxaan leeyahay baarlamaanka muddadiisana waa dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 30 maalmood ku hartay. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 30 maalmood ka bacdi, hadda ka hor Soomaalida waxay tiri Rangelis Marotiya rayidkii abraansadee. 30 maalmood ka bacdi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay muddaxileedkaadaa ku eg. 30 maalmood ka bacdi Xasan Sheekh Marotiya shacabkii abraansadaa kugu dhacaysa haddii aad sida saxda ah dastuurkan beenta awood haddaa joojin weyso, waddankan doorasho saxa aadi waayo. Annaga shacabka Soomaaliyeed annana mar walba waxaan hogaamin karo ummadda Soomaaliyeed midka ay doortaan, midka ay baarlamaanka doortaan aan hogaamin karo. Haddii baarlamaan shaksi uusan doorto uusan jirin oo shaksi dhahay kursiga xooga ku fadhinaa, waxaan u aragnaa dowladda in dadka ay xoog kusii qabsanayso, mana aqbali doonaan leenahay. Anoo soo kaabaa, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddeen nahnay mana la haysan doono, xoog ma nagula haysan doono. Dowladdeennana waa dowlad maafiya, ummadda Soomaaliyeed inay barakiciso, ummadda inay dhacdo, ummadda inaysan u danqaninay u nooshahay. Annaga waxaan u baahannahay madaxweyne cusub, madaxweynahaasoo shacabka Soomaaliyeed u danqada. Markaa hadalna noo soo jawaab rabnaa. Madaxweyne dhagaha naga qabsanayo annaga ma rabno. Kuwaan maafiya waay dowladdan intayna haysi. Waxaan leenahay istakfurlah, Allah naga cafiyo hadda.
Baarlamaanku shalayba sharci laguma soo dooran, tuugannimo iyo jaabkoodaa soo doortay, lacag iyo isdawareeg abaysitadiyaa lagu soo doortay, sidii aynu ku joogaan, ma fahmino. Marka waxaa is leeyahay ha ku joogeen sidooda, yacni mandate ma lahan. Shalay yacni reerreer iyo walaalow iyo lacagaa lagu soo doortay, haddana sidii ay ku jiraan, ma fahmin, ha iska joogeenaa leeyahay.
Qoraal oo war-saxaafadeed oo soo saaray madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ku sheegay baarlamaanka inuu waqtigooda u dhammaaday, dowladdana hadda aysan haynin doorasho sax ah oo dimuqraadiyad ah, madaxweynahana ay u harsan tahay 31 maalin, waddankana uu galay marxalad kale. Adigaan see aragtaa?
Niyow, waddankan marxalad mar horuu galay. Waddankan waa waddan iska danyar, iska dadyar, iska xaaladiisu ay adag tahay. Dowladdeennu, Ilaahay khayr ha siiye, shacabkeeda war kama maqasho oo culummadeeda war kama maqasho Oo yacni maamul goboleedyadii war kama maqasho. Ani ma og dowladdan shacabka ay sheegays meeshuu joogo, ma ogaanay, ma fahmino? Waa iska joogtaa. Baarlamaan waqtigiisu dhammaaday. Awil yacni waxaa leeyahay sharombadan waa dhacday, dooradan waa dhacday, wixii waddan ku jira awil waa dhacsanaayeen. Baarlamaanka dhinna waa ku darsamay, waddan wada dhacsanaa ku jirnaa. Madaxweynahana horuu u sheegay hadda labaad 30kaas beri ay sheegaysid, madaxweynaha ma u malaynayo inay u dhiman tahay inta waqtigiisa ka dhima. Madaxweynaha marar u dhacay. Madaxweynaha waqtigiisa inta noloshiisa ka dhimanta inuu iska jooguu rabaa. Horena waa u sheegay. Hadda ka hor madaxweynaha soo wareysa, wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkiisa maa qaadanaa ama ficilkiisa qaadanaa, uu yidhi. Hadda Xasan Shiikow, ficilkaaga maa qaadanaa ama waxa adi sheegaysaa qaadanaa? Waddan burburaa joognaa, xaaladeena laasti ah waa u jeedaa. Maantana wixii ugu dambeeyey yaa taagannahay. Shilin Soomaaliga in la diido, shilin Soomaaliga in la diido uu shaqayn waayo, number one waxaa waa dowladda waay. Waxaa ku ogaan kartaa in waa hadlay adeer, waxaa ku ogaan kartaa dowladda inay yani ka dambaysa in la diido. Xafiis dowladeed haddaad tagto kaash u geysa, ma kaa qaadanayaan. Number one ayakaa diiday. Meel walbo aad tagto kaash ha u geysa, dowladda waxay ku leedahay EVC iyo tur ama dollar c. Dadkii dhammaha ku dayda. Maanta casayihii waa u jeedaa xaaladiis meesha marayso, qofkii masaakiinta ahaayoo tuugsana xaaladiis meesha ku dambayso waa u jeedaa. Waddan niyow godaa kusii dhacoynaa. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay waddankan in yacni nabad iyo barwaaqo hore loo gelooyo, laakiin waxay la tahay goduu ku dhacooya. Hadda Somaliland badanaa waxaa la gobol Soomaali ka tirsan waay. Maanta waxaa ii rumow Somaliland inay waddan tahay. Somaliland lacagaa leedahay, kaash u gaaray leedahay, ayadaa ismaamuy, system ay leedahay, dad isku xiran oo yacni mucaaradkooda yacni sharci ay leeyihiin, muxaafidkooda sharci ay leeyihiin, wax kala reeba ay leeyihiin. Annaga kuween wax kala reeba ma lahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi waay, Xasan Sheikh siyaasi waay, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi siyaasi waay. Waddankaa la isku dhaarahay oo diinta Ilaahay laga tegi, oo laga tegi yacni sharcigii la samaystay laga tegi, ani mogi kan meesha u socdo, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada.
Madaxweynaha muddo 31 maalin ah ma ku qaban karaa doorasho qof iyo cod ah oo midda golaha deegaanka iyo midda xildhibaanada federaalka?
Madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay doorasho ma ahan. Koonfur Galbeed gacantuu ku dhigay, sidii yacni qof asi ka amar qaato u geen lahaa uu yacni ku mashquulsan yahay. Jubbalandna lagu mashquulsan yahay. Gobolladan siduu hoosta ku soo gashan lahaa uu ku mashquulsan yahay, kuma mashquulsana doorasho, ma fahmino? Waan ognahay yacni ficilada socda iyo dhoolatuska iyo baabuurta iyo diyaargalowga ciidanka ujeednaa.
Dabcan marka koobaad in wakti muddaxileedkii baarlamaanka oo xala kusoo gabo maanta kusoo gabagaboobay oo maanta dadka shacabka oo magaalada jooga ay ka mid yihiin, run ahaantii waa wax waadaxa oo qof qari karta la arkin. Sheekh Aadan Madoobena wuxuu ahay xubin ka mid ah baarlamaankii hore oo ahna guddoomiye hore ee baarlamaankii waqtigiisu dhacay. Hadalkii uu sheegay hore wuxuu la mid noqonayaa anigoo talaalkan hoostiisa taagan oo aragtiday dhiibanaya hadal aan sheegay oo maanta la mid yahay. Wax weyn oo hadda soo kordhinaya ama micnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyaano ma jirtee, waa hadal malagi galay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha doorasho ha u diyaar garoobeen, qabiil walbaana xildhibaankiisa ha soo doorto, madaxweynuhuna doorasho ha galo, inuu dadka maxay tahay ninka la yidhahdo doorasho u diyaar garoobo. Haddii laga guulaystana uu inta ka baxo gurigiisa dego, hadduu guulaystana waa lala shaqaynayaa. Doorasho ha u diyaar garoobo. Baarlamaanka waa baarlamaankii shalay laga bilaabo aniga xildhibaankii ugu matalaya 4-tii sano lasoo dhaafa, baarlamaanka ugu matalaya laga bilaabo maanta waa qof anigoo kale ah oo magaalada joogo, xildhibaankii hore ah oo wax xasaanad haya aysan jirin waayo. Marka waxaan leenahay doorashaha loo diyaar garoobo. Wax maanta xataa loo baahan yahay xildhibaanada mucaaradka ama kuwa bannaanka jooga hees casileen wax loo baahan yahay ma jiraan. Xil waxaa la iska casilaa mid aad u hayda, xilalba ma hayaan. Oo soo gabagaboob waqtigii oo soo dhammaaday, doorasho waqtigii lagu diyaar garoobo oo dhan waa isku soo dhammaatay. 30 maalin baa hartay oo madaxweynaha u hartay. Waxaan leenahay madaxweyne, 30-ka maalin baa kuu harto kuu harsan, waxaa isku daydaa dadka Soomaaliyeed doorasho ugu dareeriso oo aad la fadhiisato oo saamileyda la fadhiisato oo in doorasho loo diyaar garoobo bis uga shaqeeya. Waqti kale oo magaciisa iyo meelo kuduul iyo waxaasu waqti kale hasaga sii luminin. 30-ka maalin oo harsan baa tala gacantaada ku jirtaa. Waxaan leenahay inta birta gacantaada ku jirta wax ku gooy, soo dhowow. Haddii birta gacantaada ka baxdana hadda waa kaasaa qaniyi wax kuu gooy maysa beri ka maalin.
Madaxweynaha 31 maalin ayaa u harsan. 31 maalin macquul ma tahay madaxweynaha inuu doorasho ku qabto oo qof iyo cod ah, midda golaha deegaanka iyo midda xildhibaanada federaalka matalan lahaa?
31 maalin iska dhaafa, xataa hal bil buusan doorasho ku qaban karin. Umana socdaba nin doorasho u socda iyo nin jidkii doorasho haaya annaga sasaantiisu noogama muuqato. Laakiin waxaan is leeyahay haddii daacad laga yahay 31-daas maalin ee hartay waxaa loo jihaysan karaa jidkii waddanku aadi lahay oo doorasho dadban loo aadi lahay aa ummaddii loo jeedi karaa, ama gogol baa laga dhigi karaa, ama dadka Soomaalida baa la isugu yeeri karaa.
Waa dalka lagu jihayn kara maahan, doorasho laguma qaban karo. Marka waxaa leenahay, mudane madaxweyne, adoon dalka jihayn oo halka la taagan yahay la iska soo horjeedo, hadday 31-da maalimood kuu hartay ay dhammaato, waxaad noqonaysaa maxaa caato meeshaa taagan oo aragtidiisa dhiibanayo kale aad noqonaysaa, hadalkaaguna waxba ma goynaayo. Marka waxaan leenahay inta 30-kaas maalin ay kuu joogto oo birta gacantaada ku jirto wax ku gooy, haddii kalena biri ka maalin waxay noqonaysaa dadku isla mid in noqdo, in isku mid inta la noqdo lees dharbaaxiyay noqonaysaa oo dadku dhuma sabaaxad sula tagaan. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, intaad wax sabaaxadda karoon haydo bannaanka taagan tahay, bannaanka soo istaag, dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeri. Wabillahi tawfiiq. Wax kaloo meesha yaalaan ma jiro, doorashaa la diyaar garoob. Taas baan rajaynayaa in madaxduna ay intaas garan doontaan rajaynaya inta ka harsan.
Wallaahi horta aragtida haddaan ka dhiibto, baarlamaanka waqtigiis waa dhammaaday, waa sax. 4 sano xaq u lahaay oo sharcigii lagu doortay waa 4 sano. Afartii sanana xalay ku akaada in baarlamaanka inuu deegaan doorashadooda dib u aadaan, ay xilkana ay ka tagaan oo ay deegaanadii laga soo dib ugu laabtaan. Horta anugu ugu baaqina baarlamaanku. Aadan Madoobena wuxuu wada wax suurtagal ma aha, waayo daraad wax asiga lagu doortay waxay ahaayeen dastuurka oo dhigayay 14 sano, 4 sano ayuu dhigayay dastuurkaas. Kan hadda maanta shanta sano waa oo sharci noqon karaa, kii hadda ka bacdi lagu doortay ayaa sharci u noqohaa, kaasaa shanta sano loo xisaabi karaa. Ilees madaxweynuhu naftigiis waa ka hadlay, dastuurka waa la ansiyaa uu yidhi. Haddii la ansiyo sanadka dheeriga ah see u aragtaa le? Asagoo yidhi sanadka dheeriga ku darsamaayo waa 4 sana xaq u leh, afarta sanaa dhamaystaa. Madaxweynaha naftiisa afkiisa laga hayaa, afkiisa ma isku xiraa? Maanta dhihi ma karaan hal sana noo dhin dhihi ma karaan. Baarlamaanku ayaga inay go'aan qaataan, deegaanadooda aadaan. Kuwa mucaaradka awal qaylay jireenna haddaysan maanta aysan ku dhawaaqin, aysan dhixin xilka waa iska asilnay, waktiga waa dhammaaday, haddaysan dhihin, waxay hore u sheegi jireen waa been. Waxay rabaan inay mushaarkooda sii cunaan. Haddaysan maantaba aysan ka hadlan inay mushaarkooda ay sii qaataan oo sanadkan sii cunaan, haddayba rabaan, waxay hore u sheegi jireen aan been noqohay. Mucaaradkuna taas ayagana dhegtooda ku dhacday. Waxay hore u sheegayeen waxay ahayd 4 sano, madaxweynuhuna 15-ka May inuu ku eg yahay, dhammaanteen waanu xisaabsan tahay. Sanadkan dheeriga ah lagu darsaday shaqeeya maa, dowladdana u shaqeeya maa, waayo sharcigan wuxuu dhigaa ninka hadda kabaad lagu doorto shanta sano dastuurka lagu doorta, kaasaa 5 sano hogaamin karo. 4 sano waqtiis waa cunay. Iimaanka Allah gersho, dalkeena doorashaha aadiyaan, waayo dhibaatada hadda na haysataa waxay tahay dalka oo doorasha sidii lagu hayna, shilin Soomaaliga oo la diiday, dadkii oo qax iyo burbur laiskugu daray, abaar dalka ay ka taagan tahay. Yacni ummadda in loo naxo, dowladdooda ay u naxaan, dowladda dadkeeda ay fiiriso. Dalka hadday ganacsato maamulayso halnoo caddeeyo. Haddii dhulka la barkaya ganacsata horbood u ah, shilinkan Soomaaliya wax diidana ganacsata horbood ah. Ma sanad Ilaahay keeno fuusta maa lasoo riixa dalkan, loo soo riixa dadkaan ma loo dhacay miya? Hadda saaka waxaan arkay hawar waayeel ah soo karin, waxay tahay intaa 25 sentoo shilin Soomaaliya haystaa, wax kale ma hayso. Mooto walba waa ka tag, anaa soo qaada 25-tii shilin oo shilin Soomaaliga ah. Nin hataa lug aan ka ariyaysa waa diiday, 3,000 oo aan siiyey waa diiday. Asaa lagu leeyahay sanadaan ku darsayna doorashaan qabayna. Dowladda shalay ilaa maanta ilaa xalay waa ka hadla hataa oo dadka isku akirnaanta magaalada ay ka jirto, shilin Soomaaliya la diidiyahay, wayna ka hadla laada maxay la aamuso oo haddaysan waxba ka ogeyn, iyada nafteeda qodka og. Barnaamij lasoo wada deg waay. Dalkan iyo dadkan waxaaba looga talagalay dadka in la xukumo, la adaadiyo, si maaragtay Hindi ay ka jirto oo kale loo adaadiyo, xukunsanaan laga dhigo. Dadkan dad xukunsamaya ma ahan. Dowladdana wallahi inaysan laga aqbalayn hadday lacagtaana saan ku sii socota, qofna ka aqbali mayso, waayo wax ka dhib badanaa la diido. Siyaad Baro Afrika ugu xoog badnaa waa la diido, waa la bar. Yacni dan waxaa noogu jirta aniga Soomaaliyaan nahay, waa is afkarsi karnaa, culumaan leenahay, dhaqanaan leenahay, in dadku isku laabto, la wada fadhiisto, doorashaduna heshiis laga gaaro, lacagtaana dib loo soo celsho, say u dhaqan gal leedan laga shaqeeyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.